أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله. وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 110aad, kana mid ah duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 39aad ee min suurati Ruum ayuu ka bilaabanaya. Qaala tacaala: wamaa aataytum, wax alla wixii aada bixisaan, min riban oo siyaado dalab ah, adinkoo ku dalbahaya siyaado ku dalbahaya iyo koror, liyarbuwa si shaygaasi ugu kororo oo ugu siyaado, fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda, falaa yarbuu shaygaasi siyaadi mahayo, cinda Allaahi ka siyaadi mahayo. Wamaa aataytum waxay aada bixisaanoo min sakaatin sadaqa ahna, turiiduuna adinkoo ku dalbahaya sadaqadaasi wajha Allaahi ku dalbahaya, fa ulaa'ika kuwaas xoolahooda u bixinayaa dar Ilaahay, hum ayaga unbaa ahaaday almudcifuun, kuwa maalkoodu labanlaab uu noqday, xoolahooda uu noqday labanlaab uu noqday ee uu batay, kuwaas weeyaan adduun iyo aakhiraba. Allaahu aladii kii weeyaan khalaqakum idin abuuray, humma rasaqakum haddana idin arsaaqay, humma yumiitukum haddana idin dilaya, humma yuxyiikum haddana idin noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay kuwa aad Ilaahay la wadaajinaysaan ee aada leedihiin axad, man yafcalu daalika sidaas, man yafcalu mid samayn kara, min daalikum xaal uu kiinaa lasoo tilmaamay ka mid yahay, min shayin wax saasoo kaleetaa samayn kara, wax abuuri kara, wax arsaaqi kara, wax noolayn kara, wax dili kara, shurakadiinna ma ka mid yahay? Maya, ka mid maaha. Subxaanah, Ilaahay baa ceebla, wa tacaalaa, Ilaahay baa ka sarreeya xumaha ay ku tilmaamahayaan iyo shirkiga, kana sarreeya camaa yushrikuuna waxa alle ay la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu, fasaad baa ka soo muuqday oo ka soo banbaxay, filbari dhulkii qalalnaa iyo walbaxri meeshii biyaha ahayd intaba, bimaa kasabat aydi nnaasi dadka gacmahooda waxay kasbadeen awgood ayaa fasaadkaasi dhul iyo badba uu uga soo muuqday. Liyudiiqahum, waxa fasaadkaas markaasi caaqibadiisu ay noqotay Ilaah inuu dhadhansiiyo Bacda aladii kii qaarkii camiluu ay sameeyeen, lacallahum yarjicuun, si ay xumaha iyo gafka ay uga soo noqdaan. Wamaa aataytum ay wamaa acطaytum min riban ay min cadiya, wax aad bixisaan noocay doonaanba ahaadaan. Ribadan waxaa loola jeedaa cadiya, waa hiba baa loola jeedaa. Bian yuctii maalanba waa inuu siiyaa shay-an buu siinayaa, hibatan hibe ahaan buu u siinayaa, ow hadiyatan buu u siinayaa, liyadluba si uu u dalbo akhara in ka badan minhu shaygii uu bixiyey. Fa sumiya waa lagu magacaabay markaasi bismi lmadluubi, kii la dalbahayey magaciisii baa lagu magacaabay oo min aziyaadati ah. Marka ribadu waa siyaado dalab, waa annaga nidhi. Fi lmucaamalati, mucaamalada dhexdeeda. Arrintani waxaa loo yaqaanaa kitaabada fiqhiga hibatu thawaab baa loo yaqaanaa. Hibatu thawaab, hibatu thawaab waa sidaa sheekhu uu sheegay raximahu llahu tacaala. Qof baa wax bixinaya, qof kaluu siinaya, wuxuu wax siiskiisu yahay wixii la siiyey wax ka badan, wixii asagu uu bixiyey wax ka badan in la siiyo yuu rabaa. Maalanba dadkaa miyiga ka imaanaya qaarkood dadka magaalada waxay u keenahayaan subag iyo caano iyo waxyaabihii miyiga dadku ay ka danaynayeen, hilibkii iyo bay u keenayaan. Reerkaas ay hantidaas u keeneen oo xoolahaas iyo subagaas iyo hilibkaas iyo ay u keeneen, waa mahadsantihiina iska baxa in la dhaho maqsadkoodu ma ah, ama ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo maqsadkoodu ma ah. Maqsadkoodu waxa weeye markii hadhow ay laabanayaan oo ambabaxayaan in si fiican loo ambabixiyo weeyaan, oo intii ay keeneen in ka badan oo xoolo ah, raashin ah, oo dhar ah, oo aratir ah la siiyo, saasay doonayaan. Arrintaasi marka waa arrin mucaamalada ka mida weeye. Kan hoose xogaa ku dar, waa arrin mucaamalada ka mida weeyaan oo iibka ka mid ah, wax kala gadashada iyo iibka yay arrintaasi ka mid tahay. Sharcan way bannaanta, sharci ahaan arrin bannaan weeyaan, sharci ahaan way bannaanta. Qofku wax waa u bixin karaa isagoo maqsadkiisu yahay wixii uu bixiyey wax ka badan in loogu beddelo, laakiin sadaqadii ama hadiyaddii ama hibadii uu ajarka ka mutaysanayay xag Ilaahay ma aha. Waa laba qofoo wax kala gatay. Aayaddu arrintaas ayay ka hadlaysaa. Wixii aada bixisaan oo siyaado dalab ah ula dan leedihiin si dadka xoolahooda ay ugu bataan, ugu bataan macnaheedu waxa weeye wixii aada siisay asaga xoolihiisa dhexdooda inay ku kobcaan oo uu kuu soo celiyo wixii aada bixisay wax ka badan kuu soo celiyo. Shaygaasi shay Ilaahay loola jeedo iyo sadaqa ma ahee, xag Ilaahay kama kordhayo oo ajar iyo xasanaad kama helaysid, laakiin adduunyada way kuu bannaan tahay. Oo laba qofoo wax kala gatay baa tihiin, maqsadku waa sida. Wamaa aataytum, wax alla wixii aada bixisaan, min riban xaal uu yahay wax aad siyaado ku dalbaysaan, riban siyaado aada ku dalbaysaan. Marka hadda wixii aada bixisay laftigiisu wixii aad siyaadada ku dalbaysay ma aha. Waxaad siyaadada ku dalbaysaa waa waxa ninkaasi kaaga soo noqon doono weeyaan. Laakiin shaygii aada bixisay adigu ayaa waxaa lagu magacaabay wixii adigu aada doonaysay baa lagu magacaabay. Adigu maxaad doonaysay? Ribaa doonaysay. Ribada asalkeedu waa kobac iyo koror qof xoolihiis ku siyaadaya.
Asalkeedu waa sidaas, haddana waa sidii. Marka luuqad ahaan baa hadda loo isticmaalay ee ribadii sharciga ahayd xaaraamta ahayd ma ah, laakiin luuqad ahaan bay iska leeyihiin. Wamaa aataytum, wax alla wixii aada bixisaan, min riban xaal uu yahay siyaado uu yahay, siyaadadaas oo aad dalbaysaan adinku kuna dalbaysaan xoolihii aada bixiseen aad ku dalbaysaan. Bian yucdii maalan ba qofku waa inuu siiyaa qof kale shay-an buu siiyey, hibatan hiba ahaan buu u siiyey, aw hadiyatan hadiyo yuu u siiyey, liyadluba si uu u dalbo akhara minhu wixii uu bixiyey wax ka badan, oo qofka wax siiyey wixii ka badan uu u soo celiyo. Fa sumiya waa lagu magacaabay bismi almadluubi, kii la doonahayey magaciisii yaa lagu magacaabay shaygii la bixiyey uu mina siyaadati ah fi lmucaamalati wax kala weydaarsiga. Hadda waa ganacsi weyn aada u bixisaan, liyarbuwa ay liyasiida, si uu u siyaado almuctaa shayga aada siiseen, si u siyaado fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda dhexdoodana ugu siyaado, oo macnaheedu uu yahay wixii aada siisay wax ka badan inuu kuu soo celiyo. Fii amwaali nnaasi ay fii amwaali lmuctayn, kuwii la siiyey xoolahooda. Falaa yarbuu falaa yaskuu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa mid ka kobcahaya oo ka siyaadahaya ma aha. Ay laa hawaaba fiihi, hawaabi uguma sugna lilmuctiin, kuwa bixiyey hawaabi uguma sugna. Wamaa aataytum, wixii aada bixisaan, min sakaatin xaala uu sadaqo yahayn, turiiduuna adinkuu ku doonahaya bihaa shayga wajhallaahi ku doonahaya, fa ulaa'ika kuwa xoolahooda sidaa u bixiyey, waa min wadci daahiri mowdica almudmari la ohan jiray. Fa ulaa'ika kuwa xoolahooda sidaa u bixiyey hum ayaga unbaa ahaaday almudcifuun, kuwa laalaabka u saaxiibka. Adcafa waxaa la yidhaahdaa bimacnaa saara wuxuu noqday daa adcaafin, mid labanlaab u saaxiiba yuu noqday, sida loo yidhaahdaba aysara, oo markaasi uu noqonayo magaciisii muusir uu noqonayo. Tanna waa sidii oo kale weeyaanoo xoolihiisiibaa la labanlaabay oo wuxuu noqday mid labanlaab u saaxiiba buu noqday. Alxasanatu bicashri amhaaliha baa loogu labanlaabay. Marka waa kuwo labanlaab xoolahoodii la labanlaabay oo la badiyey u saaxiiba. Ay hawaabahum baa la labanlaabay bimaa araaduuhu, wixii ay la doonahayeen. Fiihi waxaa ku sugan kelmadda fa ulaa'ika la yidhi iltifaatun baa ku sugan, milics can ilkhitaabi laga soo jeestay, ilaa awal waa lala hadlay, haddana fa ulaa'ika la yidhi. Allaahu Ilaahay aladii kii weeyaan khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum idin arsaaqay, uma yumiitukum haddana idin dilaya, uma yuxyiikum haddana idin noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum, ma ka mid yahay shurakadiinna qaarkood? Mintu waa tabciidiya. Shurakadiinna qaarkood ma ka mid yahay man yafcalu mid samaynaya min daalikum xaalkiinaas uu ka mid yahay? Kiina lasoo tilmaamay waxa weeyaan alkhalqu waalrisqu waalixyaau waalimaatatu, intaas mid samayn kara shurakadiinna ma ka mid yahay? Min shayin wax ka mid ka samayn kara, wax un ka samayn kara, ay man yafcalu shay-an min daalikum, asalku saasuu ahaa. Markaa min daalikum baa la hormariyey, xaalay noqotay.
Min shayin shaybaa min baa lagu siyaadiyey litaakiidi alqilati, wailaa aslu lkalaam man yafcalu shay-an min dalikum. Saas laa, maya, ka mid ma aha. Ayaga laftigoodu ma sheeganayaan oo ma laha annaga asnaamteeda qayb ka mida ayaa sidaas yeeli karta, ma ay laha. Allaahu Ilaahay aladii kii weeyaan khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum, uma yumiitukum, uma yuxyiikum, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shayin. Subxaanahu wa tacaala, subxaana Ilaahay baa nasahan oo ceebla, wa tacaalaa kana sarreeya camaa yushrikuuna waxa Ilaahay la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu, fasaadkii baa soo baxay, filbari yuu ka soo baxay, dhulkii caadiga ahaa ee aan biyaha ahayn. Muxuu filqafaari, qafaarku waa dhulkan iska qalalan, biqaxdi lmadari, roob la'aan, wa qilati nabaati iyo daaq la'aan. Fasaadkaas sidaa wey. Walbaxri, baddii yuu ka soo muuqday, albilaadi allatii cala alanhaar. Baxriga waxaa loola jeedaa buu yidhi dhulka webiyada ku teedsan. Marka sida hadda uu sheekhu ku socdo Maxaliyu raximah llahu tacaala waxa weeyaan albari waa dhulka saxaraha ah ee meelaha biyaha leh ka fog oo roob uun la intifaacsado. Walbaxrina wuxuu ku fasiray dhulka webiyada jiinkooda yuu ku fasiray. Wax diidayaana ma jiraan baxriga inuu baddi caadigaa ay tahay, maxaa yeelay sida berrigu u abaarsado yay badduna u abaarsataa. Baahida dhulka qalalini uu roobka u qabo mid la midana baddu waa u qabtaa roobka, oo xayawaanaadka ku jiraa badda biyaha roobka ahoo macaanu uu ku da'a bay cabbaan. Ilaahay baa u kala sooca subxaanahu wa tacaala. Marka sida dhulka loogu abaaraysto yaa baddana loogu abaaraystaa. Taasi waa mid. Midda labaad, badda nafci baa laga rabaa. Sida dhulka nafci looga rabo oo daaqa looga rabo, baddana nafci baa laga rabaa. Marka roobku do-o oo sanadu ay sano barwaaqaa tahay oo badda roob badani uu ku dhaco, iyo marka ay abaar tahay isku nafci maaha. Isku si kalluunka loogama helo, isku si jawaahirta loogama helo. Saasoo kale weeye. Marka baddana waa lagu abaaraystaa, berrigana waa lagu abaaraystaa. Fasaadkaasi oo abaar iyo qaxdi iyo xoolo la'aan ah waxa weeye oo ku xasilay bimaa kasabat aydi nnaasi, dadka gacmahoodu waxay shaqaysteen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ahaa: ina alxubaara latamuutu fii wakriha min dulmi daalimi. Alxubaara, xubaara waa bahashan la yidhahdo dhabad, dhabad ama galowga ama fiin, haddaad magacyo kale u taqaanaana way dhici karaysa. Waxay dhimataa bahashaas biyo ma cabtaa la yidhahdaa aslan, asaasan wax biya afkaa ma saarto. Biyaheeda geedaha qoyan oo ay cunayso bay ka heshaa. Hadday marka oon u dhimato, macnaheedu waxa weeyaan inay geed qoyan oo ay goyso ay weysay. Macnaheedu waa sidaa, oo ilaa biyo la'aan uma dhimanayso. Nebigu alay slam wuxuu leeyahay geeddaasi biyo la'aan bay u dhimataa, oon bay u dhimataa, maxaa yeelay daalimiintii dulmigoodiibaa saameeyey caalamkii oo abaar ku saameeyey. Waa sida hadda aayaddu ay tilmaamayso oo kaleeto wey. Bimaa kasabat aydi nnaasi, waxay gacmaha dadku kasbadeen sababteed bay ku xasishay. Liyudiiqahum, allaamu laamu alcaaqibati waasayruura.
Laamta waxaa loo yaqaanaa laamulcaaqiba, maxaa yeelay marka ay macaasida iyo dembiga samaynayaan ulajeedkeedu ma ahan Ilaahay haydinka jaro, haydin ciqaabo ma aha, ee ulajeedkeedu dano kale u ahaayeen, laakiin dulmigii iyo macaasidii waxaa ka dhalatay oo ka ratimay arrintan. Sidaa darteed baa waxaa loo bixiyey laamu alcaaqibati. Faltaqatahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Markay soo qaadaya ilmaha yarka ah, cadow haydiin noqdo oo haydin murjiyo ismaysa lahayn, laakiin ciribtii baa saa ku dambaysay. Tanna waa sidii oo kale weeyaan. Liyudiiqahum, si Ilaahay u dhadhansiiyo dadka, bacda aladii kii qaarkii camiluu ay sameeyeen, ay jazaa'a acmaalihim fi dunya, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan oo dulmiga uga soo noqdaan. Qul siiruu fi lardi, waxaad tidhahdaa nabigii Ilaahayow, dhulka dhexdiisa socod, fanduruu fiiriya, kayfa kaana siday noqotay caaqibatu aladiina min qablu, kuwii hadda ka hor Ilaahay ambiyadiisa beeniyey, ciribtooda meeshii ku dambaysay fiiriya. Aaway nimankii reer Caad la odhan jiray? Aaway nimankii Thamuud la odhan jiray? Meeye, xaggee ku dambeeyey? Kaana akharuhum, intooda badan waxay ahaayeen mushrikuun bay ahaayeen, sidiinoo kale. Waa la halaagay. Marka maxaa diidaya in adinka laydin halaago? Maxaa diiday? Fa aqim wajhaka, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa markaa lala hadlay. Nebi allow, wejigaaga udu oo u soo leexi liddiini alqayimi, diinkii toosnaa, min qabli an yaatiya, intuusan ka imaanin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa uusan ka imaanin, yowmun uusan ka imaanin, maalinka oo laa maradda lah, wax celin karaahi aysan jirinin amase celin aanay u sugnayn. Maradkaasi waa masdar miimiya. Man kafara, ruuxii gaalooba, yowmaidin, maalinkaasay, maalinkaas uu qiyaamuhu dhaco, yasaddacuun, yatafaraquun, way kala baxayaan. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir yay u kala baxayaan. Man kafara, axadkii gaalooba, facalayhi kufruh, gaalnimadiisu dushiisay ahaanaysa. Waman camila saalixan, ruuxii wanaag falana, falianfusihim, naftooda ayay yamhaduun, u gogol dhigeen, naftooda yay u gogol dhigeen oo meel u diyaariyeen. Liyajziya, yatafaraquun wayasaddacuun halkaasay ku tacalluqdaa. Yasaddacuun, way kala baxayaan. Liyajziya aladiina aamanuu, si Ilaahay uga abaalmariyo kuwii rumeeyey asaga oo wacamiluu saalixaati, wanaagga falay, min fadlihi, deeqdiisa qaarkeed, waalkaafiriina, gaaladana uga abaalmariyo, bicadlihi, cadaaladdiisa. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu alkaafiriina, gaalada ma jecla. Marka innahu laa yuxibu alkaafiriin waxay cillo u tahay wayajziya alkaafiriina bicadlihi ay cillad u tahay. Mu'miniinta naxariis weeya waxay helaan, gaaladana Ilaahay cadaaladdiisa ayaa la saaray, lama dulmin, mudankoodaa sida ahaa. Wa min aayaatihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa waxaa ka mid ah waaweyn iyo calaamadaha astaamaha oo ah jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa, an yursila ariyaaxa, inuu dabaylaha soo daayo oo soo diro, mubashiraatin, xaal dabaylahaasi ay yihiin kuwa bishaaraynaya, ay litubashirakum, si ay idinkugu bishaareeyaan, bilmatari, roob idinkugu bishaareeyaan.
Iyo waliyudiiqakum, si Ilaahay idinku dhadhansiiyo, bihaa dabaylaha awgood, min raxmatihi, naxariistiisa qaarkeed. Walitajriya alfulku, waxaa kaloo Ilaahay dabaylaha u soo diraa, litajriya alfulku, badmareenkii inay socdaan, biamrihi ay ku socdaan, addoomihii iyo maraakiibtii ay dabayluhu kaxaynayeen. Marka Ilaahay dabaylaha wuxuu u soo diraa inay daruuraha soo kaxeeyaan. Dabaylahaas iyo daruurahaasna calaamadda waxay u yihiin Ilaahay naxariistiisii oo rooba, dadka waa farax gelinaysa arrintaa ayada. Waxaa kaloo Ilaahay dabaylaha u soo diraa si dabayluhu ay doomihii shiraaca ahaa u kaxeeyaan. Litajriya alfulku biamrihi walitabtaguu, si aad u dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa, risqigiisa, biitijaarati fi lbaxri. Maraakiibtaas iyo doomaha shiraaca ah ayaa badeecooyinkii lagu xamaalay oo la saaray. Walacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay uga mahadnaqdaan nicmooyinkaas. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylihii yuu u soo diraa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waan soo dirnay, min qablika, xaalo ay ahaayeen, rusulan baan soo dirnay, ilaa qowmihim baan u soo dirnay. Fajaa'uuhum, rusushii qoomkoodii waxay ula yimaadeen, bilmucjisaati, bilbayinaati, bilxujaji alwaadixaat, xujooyin cadcad bay ula yimaadeen. Fakadabuuhum, ummadihii rusushii Ilaahay way beeniyeen. Fantaqamnaa, waan ka aargudannay, min aladiina ajramuu, waan ka aargudannay kuwii dembiga weyn falay, waan ka aargudannay, waan halaagnay. Wa kaana, wuxuuna ahaaday, nasru lmu'miniin, mu'miniinta oo loo hiiliyaana, xaqan calaynaa, mid nagu waajiba yuu ahaaday. Marka xaqan waa khabaru kaana oo soo taqadumay weeye, nasruna waa ismu kaana. Allaahu Ilaahay alladii kii weeyaan yursilu soo dira alriyaaxa, dabaylaha soo dira, fatuhiiru, markaasay kiciyaan, saxaaban, daruuro yay kiciyaan. Fayabsutuhu, Ilaahay baa daruurihii ku fidiya oo ku baahiya, fi samaa kayfa yashaau, siduu doono. Wayajcaluhu, Ilaahay wuxuu ka yeelayaa hadduu doonana daruurihii kisafan, gobollo iyo qaybo cadcad ah yuu ka yeelaya. Fataraa, waxaad arkaysaa qofka lala hadlahayo, alwadqa, roobkiiyo, yakhruju, ka soo baxahaya, min khilaalihi, daruuraha dhexdooda ka soo baxay. Saymaha roobka dee waa kan la arko, daruurtii waxaa ka muuqanaysa saymo yaa ka muuqanaysa. Saymahaasi waa roobkii weeye oo isha lagu arko, daruurta dhexdeedaanu ka soo baxayaa sayntaas. Fa idaa asaaba bihi, marka Ilaahay ku asiibo oo ku di'iyo roobkaas, man yashaau, cidda uu doono, min cibaadihi, asagoo ka mid a, fa idaa, isla markaasba, hum, dadka roobkii u da'ay, yastabshiruun, yafraxuuna bilmadar, roobkii bay ku farxayaan. Wain kaanuu, waqad kaanuu, saasoo kale weeye, xaal ay ahaayeen, min qabli an yunazala calayhim, intaan lagu soo dejin roob, min qablihi, roobkaa ka hor ay ahaayeen, lamublisiina, kuwa quustay oo samray ay ahaayeen. Fandur, fiiri haddaba, ilaa aathaari raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa oo roobka ah bal raadadkeeda fiiri. Roobku raadkuu dhigay. Roobka raadkiisu waa maxay? Waa biyo iyo baad weeyaan. Kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, waxaad fiirisaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka ugu noolaynayo roobkii Bacda mowtihaa, markay dhimatay oo abaar la dhimatay kabacdi. Inna daalika, Allahaas sidaa yeelay, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna isagaa soo noolaynaya. Wa huwa xaal Ilaahayna calaa kulli shayin, wax walbaa, qadiir uu ku yahay mid kara. Markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala khitaabay oo lala hadlay oo la yidhi: qul, ku dheh Nebi Maxamedow, likufaari Maka, gaalada reer Maka. Waayo markaas ayaga lala hadlayay, si toosa loola hadlayay, Qur-aanku ayuu ku socdaa. Arrintaasna waytay inuu qaacido ka bixinay. Toos waxaa loola hadlahayaa waa kufaaru Maka, waxayna ka joogaan wax alla wixii ayaga ku mabda'a oo ku nooca bay ka joogaan ilaa qiyaami saaca. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintiina waxay ka joogeen wax alla wixii ku mabda'a iyo caqiide iyo diina ilaa qiyaami saacati. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, likufaari Makata waxaad ku tidhaahdaa: siiruu fi lardi, dhulka dhexdiisa socda dheh, socod aad ku cibro qaadanaysaan wixii ku dhacay qowmamkii idinka horreeyey. Fanduruu, fiiriya, kayfa kaana, siday noqotay, caaqibatu aladiina min qablu, kuwii hadda ka hor Ilaahay rusushiisii beeniyey siday noqotay. Min qablu, hadda ka hor kuwii jiray ee Ilaahay ambiyadiisa beeniyey, cidhibtoodu meeshay ku dambaysay soo fiiriyo arkay. Kaana akharuhum, intooda badnaa wuxuu ahaa mushrikiin bay ahaayeen, mushrikiin bay ahaayeen. Marka kayfa kaana akharu mushrikiina waa musawaqatun musta'nafatun musawaqatun libayaani sababi ihlaakihim, jumla musta'nafa oo loo keenay si loo caddeeyo oo loo bayaaniyo cilladda halaagga keentay oo maxay ahayd? Mushrikiin bay ahaayeen. Sida adinkuba aada mushrikiin u tihiin, kuwa kalala hadlahayo kuwaasna mushrikiin bay ahaayeen. Sida Nebi Maxamed aada u beeniseen ayay ambiyadii loo soo diray u beeniyeen. Xoog iyo xoolaba ayagaa idinka badnaa, waa la halaagay. Adinkana waa laydin halaagayn haddaad joogi weysaan. Kaana akharuhum mushrikiin, mushrikiin ba badankoodu ahaa, saasaa loo halaagay. Fa aqim wajhaka, wejigaaga u duw oo u leexi oo ku toosi oo ku qumi, liddiini alqayim, diintii mustaqiimka ahaa ee toosnaa, diini alislaami weeyaan. Min qabli an yaatiya, intaanu imaanin ka hor, yowmun uusan imaanin, yoomkaasoo laa maradda lah, ay laa radda lahu, celin aan lahayn. Maradku waa masdar miimi, bimacnaa alrad weeye. Maalinkaasoo celin la celiyo oo la baajiyo aan lahayn. Min Allaahi, marka min Allaahidaani jaar majruurkan labo wuu ku tacalluqi karaa, ficilka ya'tiya wuu ku tacalluqi karaa, sidii marka hore aan marnay, an yaatiya min Allaahi yowmun laa maradda lahu, saas waa la odhan karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa oo lagu tacallujin karaa maradka ayaa lagu tacallujin karaa. Marka maxay noqonaysaa? Laa maradda lahu, aan laga celinaynin, min Allaahi, xag Ilaahay, xag Ilaahay aan laga celinayn. Ilaahay ma celinayo macna, waa suu soo daayay. Yowmaidin, maalinkaasi, yasaddacuuna, kala baxayaan, yatafaraquun. Fiihi idqaamu taa fi lasli fi saad, yatasaddacuun saasa asalku ahaa. Taadii iyo saadkii baa laisku idqaamay, yasaddacuun saasay ku soo baxay. Ay yatafaraquun, waa kala dhaqaajinayaan oo kala baxayaan bacda alxisaab. Xaggey kala aadayaan? Ila aljannati waannaar, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir.
Man kafara facalayhi kufruh. Markaa qofkii gaaloobay gaalnimadiisu dushiisay ahaatay, asagay dhibaysa. Wabaalu kufrihi calayhi, ciqaabta gaalnimadiisa ka dhalanaysaa dushiisay ahaatay. Wa huwa wabaalkaasina annaaru weeyaan. Waman camila saalixan, ruuxu camalkii wanaagsanaa falana, falianfusihim, naftooda ayay yamhaduuna yuwadi'uuna manaasilahum, u diyaargareeyeen mansiladoodii, fi ljannati u diyaar gareeyeen. Yuwadi'uuna macnahaa yuhayi'uuna, ka naftooday u gogol dhigeen oo u sii diyaarsadeen meeshii ay degi lahaayeen. Marka haddaad xumaa fashana, xumahaasi adiga unbuu ku dhibaataynayaa. Haddii aad wanaag samaysana, wanaaggaasi naftaada iyo wax taraya. Amaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa tanfacuhu taacatuna walaa taduruhu macsiyatuna, wa huwa alghaniyu alxamiid. Liyajziya yatasaddacuun, waxay u kala baxeen sida liyajziya, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abaalmariyo aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo camilu saalixaati, wanaagga falay, si Ilaahay uga abaalmariyo min fadlihi, naxariistiisii deeqdiisa, si Ilaahay uga abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Waalkaafiriina, gaaladana uga abaalmariyo, ugu abaalmariyo bicadlihi, ugu abaalmariyo cadaaladiisa ugu abaalmariyo. Maxaa muslimiinta loogu naxariistay, gaaladana maxkamadda cadaaladda loo saaray? Innahu laa yuxibu alkaafiriin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala gaalada ma u jecla, fa yucaaqibuhum, waa ciqaabaya. Wa min aayaatihi tacaala, Ilaahay calaamadihiisa waaweyn ee jiritaankiisa waxdaaniyadiisa kutusaya waxaa ka mid ah an yursila ariyaaxa, inuu dabaylihii soo diro, mubashiraatin xaalaa yihiin kuwa bishaaraynaya, bishaaro iyo waxay kaloo la socdaan waliyudiiqakum, si Ilaahay idiin dhadhansiiyo, bihaa ay bisababi riyaax, dabaylaha sababtooda Alla idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa qaarkeed, almatari iyo waalkhisbi, roob iyo barwaaqo. Walitajriya alfulku, waxaa kaloo Ilaahay dabaylaha u soo diray litajriya alfulku, fulkigii oo assufunu ah, wixii badda marahayey, bihaa dabaylaha awgood si ay u socdaan cala albaxri, biamrihi ay biiraadatihi, Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Iyo walitabtaquu, si aad u dalabtaan, tadlubuu min fadlihi, deeqdiis, ay min alrisqi biitijaarati, ganacsi oo filbaxri ahaaday. Maxaa yeele sidaan dhowr jeer soo tilmaannay, waaqaca mushaahadkaana ah, badeecooyinka la isticmaalo inta ugu badani waddamada waxaa lagu kala gudbiyaa can dariiqi albaxri baa lagu kala gudbiyaa, can dariiqi albaxr ayaa lagu kala gudbiyaa ilaa yowmina haadana waa sidii. Walacallakum tashkuruuna, waxaa kaloo Ilaahay sidaa u yeelay inaad Ilaahay uga mahadnaqdaan, nicamkaa Ilaahay uga mahadnaqdaan. Yaa ahla Makata, ilaa iyagaa lala hadlahayaa markaas, oo fatuwaxiduuhu, alla aad keliyeysaan. Cid alla ciddii markaa qur-aankaa u soo gaarayna wuu haystaa oo saasuu ula hadlayaa. Walaqad arsalnaa, xaqiiqadii waan soo dirnay, min qablika, ayagoo ahaaday horta, rusulan baan soo dirnay, ilaa qowmihim baan u soo dirnay, qolyihii ay ka dhasheen ama dhex joogeen baa loo soo diray. Fajaa'uu, ambiyadii waa yimaadeen, hum dadkii bay u yimaadeen, bilbayinaati, bilxujaji alwaadixaat, gar cad bay ula yimaadeen oo calaa sidqihim ah, sidqigooda sheegooda, calaa sidqihim ayay maaragtay xujooyinkaasi ahaadeen ay run ku sheegeen, fii risaalatihim ilayhim loo soo diray run ku sheegeen. Fakadabuuhum, ummadihii ambiyadii way beeniyeen. Fantaqamnaa, waan ka aargudannay, min aladiina ajramuu aan ka aargudannay.
Min wadci daahiri mowdica almudmari. Fantaqamnaa minhum bay ahaan lahayd haddii lagu socdo sidii ku socday. Marka waa laga leexday, waxaa la yidhi ajramuu. Waxaa fawaa'idda ka mid ah dembigooda noocuu yahay in la tilmaamo, ile haddii minhum la dhaho ijraam kama soo baxay, inay mujrimiin yihiin baa ka soo baxaysa. Hadda ismigan daahirka ah oo la isticmaalay mowdica damiir la isticmaalay. Ahlaknaa waan halaagnay, aladiina baan halaagnay, kadabuuhum ambiyada beeniyey. Wa kaana xaqan calaynaa, xaq waxaa nagu ahaaday, nasru lmu'miniin ayaa xaq ahaaday. Kun Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa isi saaray, isku waajib yeelay haddii la helo mu'miniin dariiqa saxa ku taagan oo sidii Ilaahay ka doonahayay ah, iyo gaalo hadday foodda isdaraan, ciribta u dambaysa inay mu'miniintu leeyihiin. Marka hore ha la kala adadkaado, laakiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii Alla ugu hiiliyey iyo mu'miniintii. Dagaalada qaar waa dhacaysa in gaaladu ay ku adkaadaan, laakiin ciribta u dambaysa Ilaahay subxaana wa tacaala hiilkii iyo guushii wuxuu siiyey mu'miniintuu siiyey. Maalinkan aayaddan ay soo degayso, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadu markay joogaan waa laga taag daran yahay, dal ma haystaan u gooni ah, quwad ma haystaan, ciidan ma haystaan, qalab ma haystaan. Sida maanta muslimiintu ay yihiin oo kale iyo ducafaa ahaayeen, taag daran oo gaaladu ay ka sarrayso oo ka adag tahay. Aayaddaasa Ilaahay soo deji, sidii Ilaahay ka doonahayey baa laga helay, ballankii Ilaahay bay mutaysteen. Annaga maanta joognaa haddaynu sida Ilaahay laga doonaya aanu ahaanana, ballankaas Ilaahay waa mutaysanaynaa. Ilaahay ballankiisa ma baajiyo. Wacd Allah laa yukhlifu Allahu almiicaad. Ballan baajintu xaggeennay ka socotaa. Maxaa yeele waa markhaati cad, marag ma doontaan inaysan muslimiintu maanta dariiqii saxiixa ahaa ee Ilaahay uu raalliga ka ahaa aysan ku soconin, inaysan ku soconin. Wax cad. Inta sidaa la yahayna dhibaatadaasi waa jiraysa. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Allahu alle jala jalaaluhu alladii waa kii yursilu soo dirahaya arriyaaxa dabaylaha, oo fatuhiiru dabaylahaasi waxay kicinayaan kicin, tuscijuhu, tusciju, tuhiiru waa isla macnaa, waa la kiciyey. Dabaylihii waxay kiciyaan daruuraha bay kiciyaan, waxay ka qayb qaataan inay unkamaan oo samaysmaan, waxay ka qayb qaataan hadday cadcad yihiin inay isku tagaan, waxay ka qayb qaataan inay bacramiyaan. Markaas marka waa la arkaa xilliyada roobabka ay soo dhow yihiin dabaylo dhulka ka kaca oo cirboor la dhaho, cirboor saa isku taaga, cirkay gelaya duulahaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hadday dabaylahaasi bilowdaan saa u wareegsanayo cirka isku shareerayo, waxaa ku xiga daruuro baa ku xiga. Markaas daruuraha markay muuqdaanna roobkii baa ku xiga. Waaqicaas aan arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka noogu sheegay, lianna aladii anzala alqur'aan khalaqa alakwaan. Ilaahay Qur'aankan soo dejiyey kownkanna asagaa abuuray, isagaa abuuray. Fatuhiiru dabaylahaasi waxay kiciyaan saxaaban daruuro bay kiciyaan. Fayabsutuhu Ilaahay daruurtii waa fidiyaa, taaratan mar waa fidiyaa fi samaai kayfa yashaau siduu doono, wayajcaluhu wuxuu ka dhigaa taaratan mar kalena Kisafan, cadcad iyo gobollo qayb qayb ah. Fataraa, waxaad arkaysaa qofkiiyo alwadqa ay almatara, roobkii baad arkaysaa, yakhruju asagoo ka soo baxaya min khilaalihi, khilaali saxaabi, daruuraha dhexdooda. Soo ma aragtaan? Marka roobku da'ayo, roobkii baad arkaysaa oo daruurtii ka degay. Waxaad leedahay meeshaasi roob baa haysta yaad leedahay. Dhibicdii baa indhaha saaraysa oo ka soo baxaysa korkaa oo daruurtii ka soo dhex baxaysa. Fa idaa asaaba bihi, roobkaas marka Ilaahay ku asiibo oo ku di'iyo, man yashaau min cibaadihi, cidduu doono addoomihiisa ka mid, idaa isla markaaba hum ayagii roobka uu ku daay yastabshiruuna, way faraxsan yihiin. Roob hadduu da'o, dadku farxad baa indhahooda ka muuqanaysa, gaar ahaan dadka dareemaya macnaha roobkuu ku fadhiyo, xoololey iyo beeraley, dareen gaar u leeyihi roobku ayuu u leeyihi. Marka farxad baa indhahooda ka muuqanaysa, raynrayn. Wa in sha'niya xaal ekaano ay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, intaan korkooda lagu soo dejin roobka, min qablihi, roobka ka hor. Waa ta'kiid, midaan dambe tii hore yay adkaynaysaa oo xoojinaysaa. Min qablihi la mublisiin bay ahaayeen, kuwa quustay bay ahaayeen, aayisiina min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa kuwa ka quustay bay ahaayeen. Fandur, fiiri Nabi Maxamedo iyo qof kasta oo aayaddu ay haysato, ilaa aathaari raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa raadadkeeda ay ka tagtay fiiri. Roobku meeshuu biyo dhigay, daaqa iyo doogga uu soo daayey, soo ku soo baxay. Marka aathaarulmatari fawaa'iduhu wa nitaajuhu, waa faa'iidooyinkiisii iyo wax soo saarkiisii, min annabaati iyo wagayri, dhirtiioo kobocday, xoolihiioo cayilay, naasihiioo dararay, jawigii qaboobay, ciiddiioo adkaatay. Haada min aathaari raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Kayfa yuxyi alarda bacda mowtihaa? Fiiri sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noolaynayo dhulka markay dhimatay ka bacdi. Fanduruu ilaa kayfiyati ixyaa'ihi, saasoo kale weeyaan. Oo jumlada kayfa yuxyi larda waa fii mowdici nasbi, fii maxalli nasbi binasci alkhaafid ayay ku tahay. Bacda mowtihaa, markay dhimatay ka bacdi, dhulkii sida Alla u noolaynayo fiiriya. Ina daalika, Allahaas saas yeelay, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna asagaa soo noolaynhaya. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin qadiir buu ku yahay. Walain arsalnaa, dhaartaya haddaan soo dirno, riixan aan soo dirno. Marka culimmadu waxay leeyihiin haddii dabayshaasi dabaylaha raxmadda iyo naxariista ay tahayna, Qur-aanka inta badan waxay ku soo aroortaa jamac, riyaax bay ku soo aroortaa jamac, sida hadda labadii aan soo marnay oo kale. Hadday dabayl wax dhibaysa tahayna, riix bay ku soo aroortaa mufradkeedaas. Marka waa kaa yidhi riixan mudiratan, waa kaa yidhi waa dabayl wax dhibaysa. Maxay dhibaysaa? Calaa nabaatin, daaqii bay dhibaysaa. Daruuraha dabaylaha qaarna waa kuwii Ilaahay daruuraha ku bacriminayey oo biyahaba Ilaahay uga keenayay sababtooda. Qaarna waa kuwa roobkii nabaadkii uu soo saaray qallajinayaba. Ka dabayl baa ku dhufatay baa la yidhahdaa, waxaas waa qalal. Oo fara'awhu, ay arkaan nabaadkii, musfaran, asagoo jaalloobay.
Maxaa yeele mar hadduu cagaar ka baxo midab jaallaha buu qaadanayaa. Midabkaa jaallaha markay caleentu qaadato macnaheedu waxa weeye waa qallashay, waa dhacaysa. Cadaad baa galay bay dhahaan, iska cadaad bay iska yidhaahdaan. Meeshaas naqeedii cadaad baa galay. Cadaadkaasi waa musfarkaas hadda Qur-aanku uu tilmaamahayo weeyaan. Ladalluu walain arsalnaa riixan, haddaan soo dirno oo fara'awhu nabaadkii ay arkaan musfaran asagoo xaal uu yahay jaalle, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi xaal uu yahay bacda isfiraarihi markuu jaallo noqday kabacdi waxay ahaanayaan yakfuruun kuwa Ilaahay nicmadiisa ka quusta. Quusasho, quusashadani waxa weeyaan way iloobaanba waxay loo galay oo barwaaqo ah waa iloobaan. Ilow kufrigaana waa kufriga nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlahayey haweenka uu lahaa wa takfurna alcashiira. Takfurna waxa weeyaan nicmaduu idiin galay baad ilowdaan. Waa asagii fasriy uu yidhi midood haddaad hal sano ixsaan u samaynayso oo ay maalin wax yar oo dhiba kaa aragta waxay ku dhahaysaa weligay Allahay khayr kaama arkin. Marka kufrigaas xadiisku uu sheegahayo iyo kufrigan aayaddu ay sheegayso waa isla mid. Barwaaqadii iyo nicmadii loo galay intay iloobaan waxaabaad u malaysaa weligoodba inaan Ilaahay roobba u di'inin baad u malaysaa. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam baa lala hadlay. Fa'du waa tacliiliya limaxduufin, laa tajzac walaa taxzan calaa cadami iimaanihim maalanba, ha ka argagixin iimaan la'aantooda, maxaa yeelay fa innaka laa tusmicu lmowtaa, kuwa dhintay waxba maqashiin kartid, qoladaani qolo nool ma ah, waa dhinteen. Walaa tusmicu summa, kuwa dhagaha la'ana maqashiin mayse adducaa'a yeermada loo yeero idaa wallow markay sii jeestaan mudbiriina xaal ay dhabarka kugu duween. Mar hadda qofka dhagaha la hadduu kugu soo jeedo wax waa fahansiin kartaa, liannahu yafham bilishaara. Laakiin hadduu sii jeesto hebelow kaalay miyuu kaa maqlaya? Waa maya. Qoladaani laba sifaa lagu tilmaamay. Bakti dhintay weeyaan, waa meyd. Meyd haddaad dul istaagto aad tidhaahdo hebelow soo kaco, hebelow waxisii, haddaad tidhaahdo miyuu ka ajiibaya? Sida kuwa qabriyada la geliyey, qofku mar hadduu dhinto oo qabri la geliyey kuma maqlaayo, adig kuma maqlayo. Marka dadka dhahaya kuwa qabriyada la geliyey danihiinna u soo aruursada oo weydiista ayaga leh, dadkaasay lugoynayaan, dadka ayay lugoynayaan ee way og yihiin qof dhintay inuusan waxba ajiibaynin. Waa lugooyow, adduunkanna waa laisla gooyaa, waa lugooyo. Marka ha ku daalin qof dhintay, ha ku daalin waxay sii hadhin. Waxaa u daliila intaan godka la gelinin iyo marka godka la geliyo keebuu dhow yahay? Keebuu dhow yahay? Ya intaan la gelin soomaa hadda waa yahay 1000 shilin isii dhe, waa kaas halkaa yaallay. Ya ilaa hadduuba dhow yahay. 1000 shilin sheekhow sheeh baan u baahanahay, 1000 aan ku cabba isii dheh, bal car ha ku siiyo. Maxuu kaa siin? Ma ku siin. Aduu kaa rabaa inaad dhaqdo, kafanto, qaaddo, godgeliso, ku duugto, aduuba kaa rabaaba. Inaa asagii dib ugu soo noqoto tirahdo waxbaan kaa rabaa intaas ninkaad ku samaysay, maangaabnimo meesha ugu liidato weeye, waa maangaabnimo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi kuwa dhintay wax maqashiin mayse, dhagoole hadduu kaasii jeestana dhawaqaaga maqli maayo. Labadaas sifay leeyihin. Sifo saddexaad, Wamaa anta adigu matid, Nebi Maxamedow, bihaadil cumyi, kuwa indhaha la mid hagahaya, can dalaalatihim, lumidooda ka hagaya. Qof indhala hadduu iska dhaqaaqo wuu lumin, soo maa? Haddana lumid ka soo qaban maysid marka hadduusan rabinba in lasoo qabtaba. Waa qof indhala, dadku markay seexdaan buu dhaqaaqaya, yaa ka celin kara inuu lumo marka? In tusmicu, wax maqashiin maysid, Nebi Maxamedow, ilaa man ma ahee yu'minu rumaynaya biaayaatina oo fahum ayagu muslimuuna hoggaansamay. Kuwaasaa wax kaa dhegaysanayee, kuwani waa dhagaxyo. Allaahu aladii weeye khalaqakum idin abuuray min dacfin, min maa'in daciif, biyo taag daran yuu idinka abuuray. Uma jacala, Ilaahay waa yeelay, min bacdi dacfin, taag darro gadaasheed oo carruurnimadii ah iyo jileeceeda, quwatan, xoog buu Ilaahay yeelay oo dhallinyaronimadii ah. Uma jacala, Ilaahay waa yeelay, min bacdi quwatin, dhallinyaronimada xooggeeda ka bacdina, dacfan, taagdarro, wa shaybatan, iyo ciro. Yakhluqu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa abuuraa, maa yashaa, wuxuu doono, oo dacfi iyo quwadba asagaa iska leh oo abuura. Wa huwa xaal Ilaahayna uu yahay alcaliimu, cilmi badane, alqadiiru, ee awood badana. Wa yowma taquumu asaaca, maalinta qiyaamuhu dhici doonana, yuqsimu lmujrimuun, dembiilayaal dhaar waxay ku mari doonaan, maa labithuu fi lqubuuri, inaysan qabriyada dhexdooda ku nagaanin oo ku jirin, hayra saacatin, wakhti yar ma ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay baa yidhi: kadaalika, sida hadda ay u lumeen, kaanuu waxay ahaayeen, yu'fakuuna, kuwa xaqa looga leexiyo. Muddadii ay qabriga ku jireen ee tirada badnayd say uga lumeen si la mida, adduunyada markay joogeenna saasoo kale iyo xaqa uga lumi jireen oo looga duwi jiray. Nimanku niman sawaabta la haleeshiiye maba ahanba sidoodaba. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga la siiyey waxay dhaheen, waliimaana, iimaanka la siiyey waxay dhaheen, malaa'ig iyo qayrkoodba, laqad labithtum, xaqiiqadii waad nagaateen oo qabriyada baad ku nagaateen, fii kitaabi illaahi, sida Ilaahay idiin qoray, ilaa yowmi albacth, ilaa maalinka laysu soo saaray kan. Marka waxba ha ku daalinina, maalin baan ku nagaanay iyo saacad baan ku nagaanay ha ku daalinina. Qabriga waxaad ku jirteen sidii Alla idiin qoray ilaa maalinkan asagaa laydinka soo saaray. Fa haadaa kan yowmu albacthi wey, maalinka isa soo saaritaanka weeyaanoo aad diidi jirteen. Walaakinakum kuntum, waxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwaan ogeyn, wuquucahu, dhicitaankiis oo inkirsan. Fa yowmaydin, maalinkaas baa Ilaahay uu yidhi, laa yanfacu aladiina dalamuu, kuwa dulmiga falay anfici uu mahayo, macdiratuhum, cudurdaarkoodu, haddayba cudurdaartaan. Walaa hum, ayaguna ma ahan, yustactabuun, kuwa raalligelin laga dalbahayana ma ahan. War allihiin raalligeliya la odhan mahayo, hadday raalligelin bixiyaanna laga aqbali maayo. Walaa hum yustactabuun, ay laa yutlabu minhum alcutbaa. Cutbaa waxa weeyaan istirdaa, raalligelin. Walaqad darabnaa, waanu yeelnay, linnaasi, dadkii, fii hada alqur'aani, xaal qur'aankan dhexdiisa uu yahay, maalan, tusaale yaan yeelnay, tusaalahaasoo min kulli mathalin, tusaale walba xaggiisa ka ahaada. Nooc walba oo wax loogu tusaaleeyo dadka waa ugu tusaaleyn. Hadda waa anagii soo maraynay, Allahu aladii yursilu riyaaxa fatutiiru saxaaban fayabsutu fi samaa kayfa yashaa, ilaa laga soo gaaray ina dalika lamuxyi lmowtaa. Waa tusaale weyn. Marka nooc walba oo tusaale ah baa la siiyey. Walain ji'tahum, aan dhaartaye, haddaad ula timaado, biaayatin, mucjiso ay dalbayaan, layaquulanna aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay waxay dhihi doonaan oo dhihi doonaan, In antum adinku ma tihidin mu'miniinta ah ilaa mubtiluuna, baadilowyo ma ahe, wax kale ma tihidin, baadilowyo mooyaane wax kale ma tihidin bay dhihi doonaan. Kadaalika sidaas oo kale ayuu Ilaahay yadbacu Allaahu, Ilaahay u daboolaa calaa quluubi aladiina kuwa qalbiyadooda laa yaclamuuna aan ogeyn towxiidka, sida xaqa ay u garab mareen balaayada kuwan ku habsatay wax la mida, saasoo kale Ilaahay qalbiyada uga daboolaa wixii noocaadu oo kaleeta. Fasbir, dulqaada Nebi Maxamedow, hadalkoodaa u dulqaada. Inna wacd Allaahi xaqun, Ilaahay ballankiisu dhab weeye, uu kuu hilinaya. Walaa yastakhifannaka, yaanay ku duufsan, aladiina laa yu'minuuna, kuwa Alla aan rumaysnayn yaanay ku duufsanin, yaanay ku duufsan. Walain arsalnaa, wowda waa xarfu istinaaf, laamtana waa muuta'atun lilqasam, waa kaa ku yidhi laamulqasami yuu ku yidhi. Marka dhaar baa lasoo qadarahayaa, wa cizatii wa jalaalii, saasoo kaleeto saasaan ku dhaartaye. Walain arsalnaa, haddaan soo dirno, riixan, dabayl haddaan soo dirno, dabayshoo mudiratan dhibaysa, calaa nabaatin aan ku soo dirno, daaq baxay haddaan ku soo dayno dabayl wax dhibaysa, oo fara'awhu nabaadkii ay arkaan. Marka damiirka fara'awhu ku jiraa wuxuu u noqonayaa nabaadkii iyo daaqii yuu u noqonayaa oo aan la soo sheegin, sida sheekhu kugu qadaray. Ay arkaan musfaran xaal uu yahay mid jaalloobay oo midabkii cagaarka intuu ka baxay jaallo noqday. Ladalluu ay saaruu, waan dhaartaye waxay ahaanayaan min bacdihi ay min bacdi isfiraarihi, markuu jaalloobay nabaadkii ka bacdi oo caddaaday, waxay ahaanayaan yakfuruuna kuwa Ilaahay nicmadiisa jaxdiya. Jaxdi, yajxaduuna nicmata bilmatar. Kayfa yajxaduun? Yay'asuun, waa ka quusanaya, wayansuuna, way iloobayaan, walaa yadkuruunahaa, maba sheegayaanba, kaana Allaha lam yunzil calayhim mataran min qablu, sidii asagoo Ilaahay uusan wax rooba u soo dejinba. Sano barwaaqaahan soo marnayo, maxaa Ilaahay noo nicmeeyey ma dhahayaan. Hada macnaa alkufr. Fa innaka adiga Nebi Maxamedihi markaa iska dulqaado oo gaalnimadoodii kufrigooda u dulqaado, maxaa yeelay fa innaka adiga laa tusmicu wax ma maqashiinaysid almowtaa kuwa dhintay, walaa tusmicu summa kuwa dhagaha la'na maqashiin maysid, adducaa'a yeermada loo yeero, loo dhawaaqo, ducaa yeeris. Goorma? Idaa wallow mudbiriin, wallow markay jeestaan, mudbiriina xaal ay dhabarka kuu duween. Markaa qof dhagalaa mar hadduu jeegada kuu jeediyo hadal maqashiin maysid, laakiin hadduu kugu soo jeedo wax inaad fahansiisid waa dhici karaysa. Nimankaani ayagoo dhagala iyo waxay isku darsadeen ayagoo xaqii ka cararaya, labadaas sifo isku darsadeen. Wamaa anta adigu matid rasuulka Ilaahayow bihaadi lcumyi kuwa indhahala mid hagaya, hagis can dalaalatihim habowgooda ka hagaya ma tihid. Hata qofku hadduu ku ogol yahay baa la hagaa, soo maa? Qofku hadduu indhala yahay, hadduu gacan qabasho kaa ogol yahay baa la hagaa. Ee markaad gacanta qabato hadduu kaa dhibsado maxaad samayn? Farahaad ka qaadaysa. Qaar saasaa jira dadka, qaar saasaa jira oo marka la damco in wanaagga iyo khayrka lagu hago gacanta kaa marooqsanayo oo kaa dhibsanayo baa jira. Waan lagu soo karin, war meeshan haadaan weeye, waad ka duulaysaa, ka joog, aan lagu soo karin baa jira. Marka kuwa habowga ah ee indhahala adigu Habowga iyo lumitaanka ay lumayaan mid ka hagaya ma tihid, marba haddaysan ku ogolayn. In tusmicu ay maa tusmicu, maqashiin aad maysid, ilaa man yu'minu, ruux rumaynaya ma ahee, biaayaatinaa rumaynaya oo fahum ayagu muslimuuna hoggaansamay. Allaahu alle alladii kii ayuu ahaaday khalaqakum idin abuuray min dacfin ay min maa'in daciif, waa min tasmiyati almasdari calaa ismi alfaacil wey, masdarkii oo ismi faacil magaciisii saas laga wado. Daciifin ay min maa'in mahiin, sidaa sheekhu daciifin, amase min aslin daciifin, maado asalkeeda taag daran, wahiya nudfa, waana biyihii wey. Hata biyo dhibic biyaha maxaa ka daag daran? Intay isku jiraan qof weyn oo hanaqaada oo xoog leh iyo dhibic biyaa, intay isku jiraan? Maalin baad waxaad ahayd dhibic biyo ah baad maalin ahayd. Maalinkaas Ilaahay baa ku dhowray oo ku xafiday oo ku ilaaliyey oo samac iyo basar iyo quwadda kuu yeelay oo makaankii aad ka soo baxaysay kuu sahlay oo xanaan iyo naxariis kuugu abuuray, qalbigii waalidkaa kuugu abuuray ilaa aad adigu isku fillaatay. Sidaas midka kuu xanaanaynaya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Min dacfin, min maa'in daciifin, uma jacala, Ilaahay waa uu yeelay, min bacdi dacfin, dacfigaasi waxa weeyaan dacfu tufuula, waa caruurnimadii dacfigeedii, ilmanimadii, ilmo yar, ilmanimo ka bacdi Alla wuxuu yeelay quwatan buu yeelay, quwata shabaab, dhallinyaronimada xooggeed. Uma jacala, Alla waa uu yeelay, min bacdi quwatin, quwad ka bacdina, dacfan iyo wa shayba, waa dacfu lkibari wa shayba alharami, dacfigii taagdarradii duqnimada iyo ciradii gabowga weeyaan. Waaldacfu fi halaathati bidami awalihi wa fath, labada waa loo akhriyaa, ducfin iyo dacfin labadaba waa loo akhriyaa. Yakhluqu xaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuurahayo maa yashaa, wuxuu doono, min adacfi waalquwati iyo washabaabi iyo washaybati. Wa huwa Ilaahayna jala wacalaa alcaliimu, Ilaahay waa cilmi badane, alqadiir, alqadiir. Marka man caasha shaba, waman shaba shaaba, waman shaaba shaakha, waman shaakha maata. Halkaasay kusoo dhammaanaysaa. Haddii nolosha lagu daayo dhallinyaraad noqonaysa, dhallinyaranimada ciraa, cirada duqow iyo taagdaraa ka dambaysa. Taagdarradaasi waa sogoontin, adduunkii baa lagaa wadaa. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. Saacad kasta oo cimrigaaga ka mida oo go'da waxay kuu wadaa qabrigay kuu wadaa, xaggii qabriga baa loo socdaa. Waxaa la doonayaa marka dee in la caqliyeystaa la rabaa. 10 sano markaad jirtay iyo 20 sano markaad jirtay inaad isku mid noqoto lama rabo, waa inaad ka fiicanta. Laakiin hadda maxaa dhacays? Qofkii 10 sano markuu jiro waalidkiisaa haysta oo ka adag oo tarbiyaysanaya, qamiiskiisa, masaajidkiisa, kitaabkiisa, maasha Allah. 20 sano markuu gaarana wuxuu noqonayaa xarig lama sitaan buu noqonaya, xeradu ka baxay. Maxaa caqliga saxdaa maxay ahayd? Inuu ka caqliyaystay oo awal waa la khasbahaye, waa la waday, dabadaa laga waday. Asagu maanta inuu iswado, shaabu nasha'a fii cibaadat illaah, saasaa la rabaa.
Ee in laga koro khayrka iyo wanaagga ma ah oo qofku yaraantana fiican yahay, marka waalidkiisa ay gacanta ku hayaan, hadhowna uu kooxda jaan uu ku biira markaas. Yakhluqu, Ilaahay waa abuurahayaa, maa yashaa, wuxuu doono xaal Ilaahay waa abuurahaya. Wahuwa Ilaahayna alcaliimu, waa cilmi badani, alqadiiru, awood badan. Sidaas midka yeelahayaa Ilaahay. Wa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamuhu dhacahayana, yuqsimu. Marka yowma waxaa ku camalfashay yuqsimu, ficilkaas baa ku camalfalay. Yuqsimu waa dhaaranayaan, yaxlifu almujrimuun waa dhaaranayaan kaafiriintii. Maxay ku dhaaranayaan? Maa labithuu gayra saaca. Hada jawaabu lqasm. Saas ku dhaaranaya inaysan qabriga ku jirinin hal saac wax ka badan, inaysan qabriga ku jirin bay ku dhaaranaya. Midka ugu caqliga badan, ugu miirka badan, id yaquulu amhaluhum ariiqatan in labithtum ilaa yowma. Saas marka yoomkii bay ka sii degeen saacad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: kadalika, sidaasi lamida, kaanuu waxay ahaayeen fi dunya, adduunyada markay joogeen waxay ahaayeen, yu'fakuuna ay yusrafuuna, kuwa laga bayriyo, laga leexiyo, can ilxaqi laga leexiyo. Xaqaasi waa maxay? Aliimaan bilbacth. Kamaa surifuu can ilxaqi, sida xaqaba looga duway, can alxaq fi sidqi fii muddati lubthi. Alxaqi waa maxay? Alsidqi, run inay ka sheegaan, fii muddati lubthi, intay ku nagaayeen qabriyada, siday been uga sheegeen si la mida adduunyada markay joogeenna xaqa oo bacfiga way beenin jireen, saasay u beenin jireen. Marka nimanku waxay ahaayeen niman la duwo oo la leexiyo oo balaaya wadato bay ahaayeen. Waqaala aladiina kafaruu, waqaala aladiina uutuu lcilma waaliimaan, kuwa cilmiga iyo iimaanka la siiyeyna waxay dhaheen oo malaa'igtii iyo kayrkooda dhaaranaya: laqad labithtum, waad ku nagaateen qabriyada, fii kitaabillaahi, sida Ilaahay idiin qoray, sidii Allah idiin qoray yaad qabriyadii ku nagaateen, ilaa yowmi albacthi, yani labithtum fi lqubuuri maa shaa Allah, uma bucithtum, waa laynsoo saaray, ilaa yowmi albacthi. Fahaadaa kan maanta aad joogtaani yowmu albacthi weeye, waa maalinkii isa soo saaritaanka, alladii ankartumuuhu, aad beenisiin adduunyada markaad joogteen aad beenisiin. Walaakinakum kuntum, waxaad ahaydeen, laa taclamuuna, kuwa aan ogeyn oo aaminsanayn wuquucahu, dhicitaankiisa. Fa yowmaydin, haddaba maanta, laa yanfacu aladiina dalamuu, ma anfacayo kuwa daalimiinta, macdiratuhum. Tanfacu iyo yanfacu labada waa la akhriyaa. Marka tanfacu, yanfacu, lanna macdira waa ta'niif macnawiya weeyaan, faasilana wuu ku dhex jiraa. Fii inkaarihim lah, diidmadii ay diidi jireen bacfiga hadday ka cudur daartaan oo dhahaan waxaan xaqa u beeninay oo bacfiga u beeninay saasaana haysatay, cudurdaarkaas mid wax anfacahaya ma ahan. Walaa hum ayaguna ahaanay mahayaana may aha, yustactabuun, kuwa raalligelin laga dalbo oo la dhaho Rabbigiin raalligeliye la dhihi mahayo. Raalligelintooda lama rabo. Walaqad darabnaa, xaqiiqa ahaan waan yeelnay, linnaasi, dadkaan u yeelnay, fii hada alqur'aani, xaal uu dhex yahay qur-aanka dhexdiisa, maalan baan yeelnay oo min kulli mathalin, tusaale oo dhan ah. Walain ji'tahum, dhaartay haddaa ula timaado, biaayatin aa ula timaado, aayadaasoo mithli alcasaa walyad limuusaa maalan ba ah, ilaa ayagaa dalbanayee, layaquulanna, waxay dhahayaan oo dhahayaan, aladiina kafaruu ay leeyihiin, in antum maa antum ma tihidin mu'miniintiiyo ilaa mubdiluuna, baadilowye ma ahayn, wax kale ma tihid. Kadalika, sidaas oo kaleeto ayaa yadbacu llaahu, Ilaahay u dadaa, u daboolaa, Calaa quluubi aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba ogeyn oo towxiidka ogeyn qalbigooda saasaa loo daboolaa. Kufriya gaalnimaa gasha, waa lagu awdaa, kama soo baxdo, waa la bakhtiyaa. Ee fasbir, dulqaada Nebi Maxamedow, beenintooda iyo jeejaaskooda u dulqaado. Maxaa yeelay inna wacda Allaahi binasrika calayhim, ballanka Ilaahay uu qaaday oo ah inaad ka adkaan doonto, xaqun ay haabitun, mid sugan. Walaa yastakhifannaka, yaanay ku duufsannin, aladiina laa yuuqinuuna, kuwa aan si dhaba u rumaysnayn, bilbacth. Istikfaaf, istakhafa fulaanun fulaanan, waa anagii soo marnay, fastakhafa qowmahu faataacuuh. Istikfaafku waxa weeyaan istijhaal, istajhalahu, waa u jaahilsaday, waa badowsaday, xataa xamalahu cala itibaacihi cala alghay, ilaa uu ku xambaaray inuu ku raaco duuflaalnimada, inuu ku raaco ilaa uu ku xambaaray. Walaa yastakhifannaka aladiina, yaanay ku duufsanin kuwa laa yuuqinuuna bilbacthi, aan si dhaba u aaminsanayn, yaanay ku duufsanin. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.